Naseexeeyaan oo wanaag isku sheegaan. Waxa uu yidhi nebigu, Yahuuddu diintooda way iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda. Diinihiina nebigu waa ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam. Ma oran diinta islaamka un. Yahuudda diintooda waxa uu yidhi diintooda iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda iska leeyihiin, calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la yaabka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid, waxaa la odhanayay Madiine Yathrib ayaa la odhanayay. Magaceegu waa maxay? Yathrib ayaa la odhanayay. Wuxuu u bedelay Madiina magaceegii, Madiina ayuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madiina u bixiyey, Almadiina. Waxay ku leeyihiin culummadu, haddii la odhan lahaa Yathrib lagu dayn lahaa, waxay ka dhigan tahay waxaa le Madiina Aws iyo Khasraj baa iskale, yacni dadkii loogu yimid ayaa iskale ayay ka dhigantay, ina magacii lagama bedelin. Hadduu nebigu u bixin lahaa ardulhijra, hadduu u bixin lahaana, waxaa lahaan lahaa dadkii soo hijrooday ayaa lahaan lahaa. Umana bixin nebigu addawla almuxamadiya ama addawla alqur'aaniya umuu bixin, leanno dad aan muslimiin ahayn baa jooga meesha. Madiina ayuu nebigu u bixiyey. Madiina gebi inta oo dhan raalli bay ku yihiin, Yahuuddu raalli bay ku tahay, ree Aws iyo Khasraj iyo dadkii muhaajiriinta. Marka kelmadda Almadiina inta oo dhan raalli ayay ka wada yihiin. Nebiguna saasuu ku wada raaligeliyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii uu dhex maro, uu walaalaysiiyo, uu dowladdiisii uu dhiso nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baa nebiga u soo baxay. Munaafiqiintii buu ogaaday nebigu, Yuhuuddii buu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiine xataa culimmadu waxay yidhaahdeen, nebigu muxuu Madiine ugu doortay inay caasimadda islaamka ay noqoto? Maxay ugu doortay nebigu? Nebigu wuxuu lahaa, waxaa la i tusay daarta a u hijroonaysaan iyadoo oo laba buurood u dhaxaysa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Madiina dhinacan midig buur baa ka xiga, buuro isku xidhan, dhinacan bidix buuro isku xidhan. Madiine dhinaceega dambe geedo timira ayaa ku xidhan oo magaaladiiba ah, xagga hore oo qurata ayaa furan. Madiine lama karayo in weerar lagu soo qaado. Way noo iman doontaa qaswatu Khaybar. Meel qurata Madiine ka furan waa inta hore bes. Inta horena nebigu hog ha laga qodo odhan doona calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa usii doortay. Xataa meesha nebiga la soo dejiyey Madiina waa meel mowqic istiraatiijiya oo aad u muhiima weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa, Quraysh aad bay u xanaaqday. Quraysh way xanaaqsan tahay. Waxay arkeen Muxamed oo dowlad dhisay durba, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo dowlad calankii u taagay ayay arkeen. Dowlad buu nebigu dhisay. Madiine dadkii isnecbaa, Aws iyo Khasraj islaynayay, wuu walaalaysiiyey. Muhaajiriintii iyo ansaartii wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay, ummaddii dastuur buu u dhigay nebigu. Meeshan uu degay ee Madiine ah waa meel istaraatiijiya oo muhiima. Safarka Quraysh, safarka Maka ka yimaada ee Shaam ku socda, waxa uu soo maraa waa dariiqa Madiina ayuu soo marayaa. Arrintaasi way ka aad bay uga cadhaysiinaysaa reer Quraysh. Aad bay Quraysh uga xanaaqday arrintaas. May filayn in dadku sidaa ay walaaloobi doonaan oo sidaa isku jeclaan doonaan, marna meesha may soo dhigin. Laakiin markay arkeen meeshii oo Moxamed lagu soo dhoweeyey, meeshii oo Moxamed uu ka noqday ra'iis uu ka noqday, dadkii isaga oo walaalaysiiyey, arrintaasi aad bay uga xanaaqeen. Quraysh warqad bay u soo qoreen ninkii la odhanayay Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool, ninkii ra'iisulmunaafiqiin ahaa ayay warqad u soo qoreen. Arrintaasi waan ka xunnahay bay leeyihiin, inagamaanu filayn inaad Maxamed saa u soo dhowaynaysaan, inaad saa u jeclaanaysaan, marba maanu soo dhigan meesha. Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool warqaddii baa soo gaadhay. Maxaa ku qoran? Innakum aawaytum saaxibana, ninkii aan soo erinay ee saaxiibkay ahaa Muxamed ahaa een inaga filaynay inaad la dagaalantaan baad soo dhowayseen. Waxaanu ku dhaaran bay yidhaahdeen Ilaahay inaad la dagaalami doontaan, ama aad waddankiinna aad ka saaraysaan, amaa lanasiiranna ilaykum biajmacina, amaa weerar xooglaan inagu soo qaadaynaa ilaa aan raggiina dagaaliyaanka aan layno oon dumarkiinana qaadanno.
Warkaas ayaa soo gaadhay ninkii Cabdillaahi ibni Ubay ibn, maxay isaga ugu soo direen? Isaga wuxuu ahaa ninkii loo dooranayay madaxnimada ayuu ah, hoos buu kala shaqeeya Quraysh. Warkii markii uu soo gaadhay wuxuu iskugu yeedhay munaafiqiintiibuu iskugu yeedhay. Waxau yidhi arrintaasaa timid, waa inaan ka tashanno, waa inaan iska fogeyno Moxamed iyo kooxdiisan, waa inaan iska fogeyno, waa munaafiq hoosuu ka guuxaya. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam arrintii baa soo gaadhay in meesha hoos hoos loo tashanayo, uu ninkaasi ragga uu la kulmay ay warqaddaasi ay soo gaadhay. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonaya arrintu inay sii ballaadhato oy hoos ka sii socoto guux. Arrintu markay taagan tahay buu nebigu kici jiray. Nebigu waa soo degdegay calayhi salaatu wasalaam, raggii buu soo dhex taagay. Waxa uu yidhi laqad balaqa waciidu Quraysh minkum almabaaliq, waxaa i soo gaadhay hanjabaad ay inii soo hanjabtay Quraysh inay meel xun ini gaarsiisay ood xumaan rabtaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo walaalihiin aad dhakrin iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo aad u haysaan ood rabtaan inaad la dagaalantaan ayaa i soo gaadhay. Arrintaasi ka fogaada imikaba, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way kala yaaceen. Nebigu meeshii arrintii waa ku baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam, waa la kala yaacay. Tii way ka fashilantay arrintii ay doonayeen reer Quraysh, way ka laaqantay. Warqad kaley soo direen Quraysh. Hadda waxay u hanjabayaan muhaajiriintii bay u hanjabayaan, inima daynayno, weligiinba Maxamed dowlad haynii dhiso, weligiinba hanilagu soo dhoweeyo Madiina, weligiinba farxa, weligiinba walaalooba. Hadda waxaa bilaamaya hoos hoos baan inii dilaynaa, qaar baan inii soo diraynaa, ikhtiyaalaad yaroo hoos hoos ayaa imanaya. Arrintaasaa muslimiintii soo gaadhay. Waxay yidhaahdeen laa yaqurannakum annakum aflatumuuna, ha u malaynina ayuuna inikadin in baxsiga aad naga soo baxsateen eed Madiine aad timaadeen inuu ini badbaadinayo. Waan inii imanaynaa, fanasta'silukum, waan ini jirid goynaynaa, guryihiinna ayaan inigu imanaynaa oo ini jirid goynaynaa. Arrintaa ogaada. Arrintaasi waxay keentay in la tashado ayay keentay. Nebigaa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed baa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Asxaabtii waxay go'aan ku gaadheen inayna habeenkii seexan ilaa ay nebiga u sameeyaan qof ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo jeeday, markaasaa mar dambe ayaa waxa uu yidhi layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrisuni alleyla. Alla miyuu jiro buu nebigu yidhi nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mida oo caawa i ilaaliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa yacni wuu Quraysh baa soo hanjabaysaa oo leh Maxamed iyo raggaa waaweyn ee dowladdaasi ay ku dhisan tahay waa in hoos hoos loo dilo. Nebigu waxa uu leeyahay alla haddaan heli lahaa nin wanaagsan oo ilaaliya caawa asxaabtayda ka mida maxay ficnaan lahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi in yar kadib waxaan maqalnay khashkhashata silaax, seefta iyo shanqadheedii qabqabqabti ayaan maqalnay. Lama arkayo, daah yar baa u dhexeeya. Nebiga waxa uu yidhi man haada, wa ayo? Markaasaa waxa uu yidhi waa Sacad ibna Abi Waqaas. Nebigu waxa ku yidhi maa jaa'a bik, maxaa ku keenay? Waxa uu yidhi nebi Allah waan kuu cabsaday, markaasaan idhi rasuulkii Ilaahay bal caawa ilaali, faji'tu axrisu, waxaan u imid inaan ku ilaaliyo rasuulkii Ilaahayo. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waa iska seexday nebigu, wuuna khooriyey bay tihi Caaisha radia allahu canha. Nebiga waa la ilaalinayay ilaa ay aayaddii Qur'aanka ay ka soo degtay, allaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalini dadka nebi Allow. Maalinka aayaddaasi ay soo degtay ayaa nebigu waxa uu yidhi khalaas dadow, Ilaahay baa ilaalinaya, iska noqda guryihiinni ku noqda, Ilaahay baa ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii haddeed way soo bateen, hub bay yeesheen, quwad bay yeesheen.
Nebigu munaafiqiintii buu ogaaday, yahuuddii buu ogaaday, Quraysh hanjabaaddeedii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga u fasaxay dagaalka haddeed. Aayaadkii qur'aankaa soo degay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu idnay oo loo fasaxay kuwii lala dagaalamayey ee la dulmiyey, la gardaraystay ee guryahoogii iyo laga soo saaray dhulkoogii, inay dagaalamaan oo iska difaacaan ayaa loo fasaxay buu Ilaahay yidhi. Aayaadka qur'aanka ayaa soo degay. Waxaa loo oggolaaday hadda kadib inay isdifaacaan, dagaal baa loo oggolaaday, inay dagaalamaan ayaa loo oggolaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waa diyaarinaya haddeed, hub baa la samaysanaya. Nebigu waxa uu bilaabay dadkii qabaa'ilkii Madiine ag deganaa oo dhan inuu heshiis la galo, in ayna soo raacin cadow ku imanaya, inay waddanka ay difaacaan ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan yar uu dirdiro si uu u dareensiiyo Quraysh in meesha ay dowlad quwad leh ay ka dhalatay ayuu nebigu dareensiinaya. Dhaqaaqa meelahaa mara, safarada meelahaa socda, ogaada Madiine agteeda wareega, Madiine difaaca. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu bilaabay inuu ciidamadaa yar u diro, in meelaha badow badan baa ku fikiraysa bal Madiinahan tagno oo waxaan soo boobno, oo inay meelaha baadiyaha ay soo maraan, oo waa ciidan Madiine ka socda, ciidan hubaysan, fardahoogii wata socda. Taasuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in uu ku soo daayo magaaladii. Waxaa iman doona toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo dagaallo yaryar ayaa iman doona. Kadibna waxaan geli doonaa dagaalkii weynaa ee Beder ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
هموم المسلمين.